Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariine. Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
Ilaahow adaan kaalma rabinkaydna kaa marane, adaa kaamil nooraha irsaqa koomka oo idileh, waana kugu kalsoonahay addoon kibirsan yeelkiiye. Naga kaab Ilaahow dhibbaa kaadka noo galaye, la kohsaday Soomaalida kurbada kaabiga u taale. Kuftay waana kici weysan tahay cadowna kaalmeeye, dhibaatay iskala kuududaan oo ka shaajabane, waana kaan karoo shacabkii ay kadab jarayaane. Ka kor qaad Ilaahow adaa kali awoodlaahe, muslinkana u kaalmeey adduun le isku soo kuri.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine. Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
Kariimow, adaa kaamilahoo koonka nagu uumay, kulligeed adduunyada adaa kaabadda u haaya. Kibirjabiye adiga oon cadow u kaalmaynin, sir adaan lagaa kaayinoo kaashifaa tahay. Muslinkii kurboodana adow kow ku wacayaahe, kaalmaan kaa baryaynaa belay noo kaltamiyeene.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime. Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
Kadeedkiiyo fidnadu uunka waa kala kaxeeyaane, kabiir iyo saqiir ummaddii waa wada kurgooyeene. Ka kor qaad Allahayow, shacbigu waa karaahsaday.
Ka kor qaad Ilaahow, shacbigu waa karaahsadaye.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariimehe. Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
Cadowgaana kadeedi kelmad layska yaraa iyo hadal laysla kabiixo kollay kaama celshaane, sukaashada maanto kulligii la dagaala.
Karaamadii iyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine. Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
War dad kalsooni qaboo kartidoodana maalay koox yar wayska celshaane, karaamada Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Allahayow, Allahayow, ku soo celi.
Ummaddii damiirlii dugaag aan waxambayn iyo dulaystaha ma yeesho, dadku waa iska dhacshaye, maxantaa uga daahnay?
Aryaadhaha hees wareerina, doqoniyaan lagaaga darinay u dagaalla'dahay.
War Cabdullow, waraaba daalay diirtiisaa loo tagaaha ka dambaysay.
Waraan gabay wadaag sameeye, ilangeeda kama waaban kara neef la gowracaye. Anna galalafkaygaan rabaa cidan galaaftaaye, geeridaba dullaysiga gunnimo waad ku gadataa.
War waxaa kaloo la yidhi dibugurasho moogya haddii gala lagaa waayey, gurigaaga inay kuugu iman xad u garaweyse.
Gowraca walaalkay gaarhayow, gibilkay xanuune ee gaarhayow, aanu ku garawne gaarhayow, gayiga ilaali gaarhayow.
Wargeyi waa la iskala tegayay, dadka la gumaadayo ilaali dheh.
Annu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayow.
Aamiin.
War gobonnimo aan dad badan u go'in laguma naaloodo.
War gumaysigii miyaan waa hore laga xoroobin?
War midka hadda jira midka xun dunida ma soo marin.
Geyi iyo gayaan iyo gobonnimo ma yeeshaan gardarrada dad qaatee, iska dhiciya gaadaha shacabkeenna gowraca.
War anna waxaan dhihi lahaa geeridu xaq waa, ruux walbana maalinba u go'ye, godku lama huraan waayo oo waa la gelayaaye. Gaadmada intii lagu dilo guulla naga qaatay gurigooda inshaa Allah nabiga gaarkiisa.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geedaan gaal iyo islaan gacala kuu siin, gundhigiisu waa kaa ninkii xilun gunuunsow.
Gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigaye Haddii nacab guryaha kuu galoo gubaya reerkaaga, gar waxaad u leedahay inaad gaylan dirirtaaye.
yadheegi jari.
Guntada ay dhammaantiin shuftadu gabar ma dhaafaane.
War waxaa kaloo la yidhi gama male dadkaagoo la gubahaye, geesiyaashii Gurmada bulshada.
Warmadyahay waxaa la yidhi gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, mahmaahbay guntee tahay, gosha waraf ma lagu dayey.
War calaa kulli xaal, Soomaalay gidigiin goob kastoo aad joogtaan.
War bahashaanu hadal iyo cambaaran way dhaaftaye, yaa qorigiisa qaato furinta joogo keliya ha la dhaho.
Adinku waa yahaye kalamaaney, ha la galo, ha la galo waadin kale, ma inta dhimata keliya inaad tirisaan baad rabtaan?
Warnimayow dhurwaacay waxba kama tarto haddaan u lala gaadhine, tacsi iyo cambaarayn maxay tari kolka?
Warwaraaba ma taqaanide, yur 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 xataa waa celisaa.
Yuu cuni waraabuhu, ka ilaali weeraha.
War Cabdullow, wixii dhiig lahow kaca, abwaan dhiiranaa yidhiye dhaayahay hor yaalliyeen wuxuu sheegay oo dhabahe iska dhiciya Soomaalihii dhidirku waa keeye.
Warteeba waxaa la yidhi ummadii damiirlee dulmiga uma dulqaataane, dadku heeska dhiciyaan dulliga dilay carruurtooda.
Qof hadduu u islaan yahay, ilaahiisna ka cabsado, ma ajalo walaalkiis, ubadkana ma gowraco, umul aqalka kuma gubo.
War naxariislaawa ma naxee, maxaa eegga nimanka laga sugayaay oo dambe?
War waxaa la yidhi shaqi iyo ibliiskaa yaqaan shar iyo laytaane, shiinuhuna ma yeeleen waxay shala sameeyeen.
War Sheekh Garyare wuxuu yidhi dadka caamadaa waxaan leeyahay cid kastoo islaam u sheegatay iyo inay diin ku dhaqayaan afar calaamaha ka eegaan, hadday ka waayaanna diin uma wadaane ha iska celiyaan. Waxayna kala yihiin afartaa qodob: 1, islaax bayna annaas; 2, cadaalad; 3, naxariis; 4, in laga nabad galo oo aysan naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada midna ku xadgudbayn oo uga baqanayn.
War culummadu waxay leeyihiin diintu qofka waxay u ilaalisaa naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa, nasabkiisa iyo diintiisa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima, raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima.
War Cabdulla, ceel raarkiisu jaban yahay nin ciyaar ku tuntay inuu ku dhacayo waa la hubaa miyaad leedahay?
Waxaa kaloon maqli jiray daandaansigooda waadayoo dawgay ugu dambay rabtaa.
War miyaysan maqal murtidii odhanaysay ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoysay adiguna?
War dawladdii cusbeed oo ballan qaaday shaqada inay ka bilaabayso la dagaalanka Al-Shabaab, aawa maxay sugaysaa? Haddiiba dadkii kacay waa fursada may hor kacaan.
Aga wargooyan ma dadkii oo kacay dawladdii hurudaa?
War nin odayahoo gobolka yimidaa waxau arkay waddo jaamac ciidan inta ku yimid xabada ku furaayo rasaas kor u ridaaya. Markaasuu yidhi tol beelay rasaastaan mancadarrada loo ridaayo yaa macawisay Shabaab la dagaalamee siiya.
Warnamiya ogara hisooba markidhii dadweynaga walaagi Muqdisho roogi dhon kahen, madaxdana maalintaas waliba ballan qaadeena berebe inoo horkaha doonaanoo safka hor jeeyan, laakiin maal asaf dib mahankanagana marka ballanqaadkunkaas hadowley ma ahahe.
Mar haddaad murugoto muusanaawgu garweeye, yaa muwaadinku aaway?